Yaa guuleystay, Maxamed Buskud iyo Muniira? Qofka adiga kula guule oo maskax ahaantaada aa aaminsan tahay inuu guuleystay, commentiga kusoo qor. Ma idin salaamay horta? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Seetiin? Xaaladiina ka warama? Waxaan rajeynayaa codkayga si wanaagsan inuu idiin soo gaarayo. Asxaabteeda qaaliga, horta waa idin salaamayaa. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Buskud iyo Muniira. Baryahan dhan waa iska dhigatiray, waa iska indhatiray, ma rabin inaan kasoo hadlo. Badanaana ani ma jecli waxyaalaha social media ka socdo anoo hubin oo, maxaa la dhahaa, iisheeg, meeshu u socdo iyo meeshu ka socdo anoo hubin oo si fiican u dhagaysanin inaan kasoo hadla ma jecli, sababtoo ah social media waxyaalaha laga soo gudbiyo waa inta badan wax been ah oo prank ah waaye. Sidaas darteedaana u jeclayn waxyaalaha social media ka socdo inaan ka hadlo. Hadda mila fahanteen? Sidaas darteeda mar walba waxyaalaha social media ka socdo aan marka ugu dambeyso, ugu dambeynta la maraayo oo arko waxa inay serious yihiin aa ka hadlaa, because haddaa intaa video iska ordaya intaa social media kasoo aragtid, abababa aadhahda aad soo gelisid, wixii hadhow ay been kugu noqdaan, waa ceeb. Dad waaweynaa nahay, waxyaalaha qaarna in laga fiirsada muhiim waaye. Intaas markaa uga soo gudbo videoga, saa hordhaca idinku sheegabo, maanta waxaan ka hadlayaa aniga Xaliima ahaan, shaqsi ahaan, yaanu arkaa inuu guuleystay, Maxamed Buskud iyo Muniira. Sababtoo ah horta Maxamed Buskud oo waan u mahad celinayaa, waan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo waxaan ku leeyahay. Ma maqli jirteen aabbaha jaceylka? Aabbaha sanadka waa Maxamed Buskud. Diid ama ogolow, aabbaha sanadka waa Maxamed Buskud. Commentiga ugu soo qora una sii share gareeya videogan. Waxaan rabaa Maxamed Buskud inuu gaaro, anigoo uga mahad celinayo waxyaalaha quruxda badan uu sameeyey, sababtoo ah ayadoo Muniiro wax kasta dhehayso oo, maxaa la dhahaa, inta qabatay ninkeedii soo qarxisay oo fideoyo edab darra inta ka duubtay haddana soo gelisay social media. Waxyaalaha qaar waxaa jiro, asxaabay, aan inaba loo dulqaadan karin, especially ragga markay noqoto dhanka ragga. Waxyaala waxaa jiro aysan ka kaftamin, sida inay, maxaa la dhahaa, private lifekooda ama fiiri private lifekaaga hadduu qof kale ka hadlo ama qof aa adiga u sheegtay uu ka hadlo, waxba dhib kula ma lahan, xanuunna ma lahan. Laakiin qofka aa nolosha la share garaysay oo aad dadka dhan kasoo dhaweysato, dadka dhan kaaga dhawaa oo adidee maradaas aan xiranahay camal kuu ahaa, hadda maradaas aan xiranahay hadday maanta hadasho, dee walaal, wax loo dulqaadan karo maaha. Ilaahay naguma hadashiiyo, ma fahmaysay? So qofkaa maradaasoo kale aa u xiratay hadduu kaa hadlo, wallaahi aaday u xanuun badan tahay, believe it or not. Ma fahmaysin? Aad ayay u xanuun badan tahay. Asagoo waxaas dhan lagu sameeyey, at the same time kama hadlin, ma caayinin, ma cadaabin. Waxyaalaha runta ah uu ka hadli karo oon private-ka ahayn bisuu ka hadlay. Wuu dulqaatay inta qof bilaadan dulqaadan karo, waana sida looga baahan yahay ninka ragga ah, ninka ragga oo dhabtaa sida looga baahan waayo. Horta inkastoo aan jeclaan lahaa inuu totally ignore gareeyo, uusan ka soo hadlin, haddana waxaan isleeyahay way ficneed inuu hadlo. Sababtaanu leeyahay, marka hore waxaan isleeyahay way ficnaan lahayd inuusan ka hadlin oo ignore gareeyo, laakiin haddana sababta ay tahay inuu oga hadlaa waxay tahay oo haddana dhan kale markaan ka fiiriya aan isleeyahay yes, inuu ka hadlo wuu ku saxnaay, sababto ah dadaa ku xiran social medias, dadaa ku xiran, waa qof caan ah, caannimana ayada uga soo horreeyay oo ayadaba caan ka dhigay sida caadiga ah oo idinkaba aawada ogtihiin. Muniiro anaga ma aqoonin sida saxda ana. Muniiro Soomaali maba ahan. Marka hore aan Soomaali inay tahay u maleynaya, laakiin Soomaali ma aha, sababtoo ah video uu Daahir Cali soo wareysanaya arkay, Soomaali inaysa ahayna markaasaa ogaaday. Okay, si walbay noqotaba, Maxamed Buskud waa qof caan ah. Hadduu iska aamusi lahaa waxyaalaha ay gabadhaas sameynayso, maadaamay xaaskiisa ahayd oo laisku yaqaanay oo macnaha labadooda laisku bartay, hadduu ka aamusi lahaa, Soomaali annaga waa naqaanaa, ma fiiriyaan qofka, maxaa la dhahaa, ii sheegay, labada qof markay isdagaalaan waxaa la dhahay nin dakran haddaa aragtid ha ka nixin, waxaa laga yaabaa mid caloosha dabataal inuu ku xigo. Annaga marka Soomaali haddaan nahay, qofka markaas dhaawacan oo markaas qaaqaylinayo aa u hiilinaa, anagoo arkin dhanka kale wax ka jiro. Sideedana nolosha waa laba geesood. Laba qof markay is haystaan, labada dhinacba waxbaa ka jira. Qofkaana waxbuu qabaa, qofkaana waxbuu qabaa, laakiin qofna waa qof aamusay, qofna waa qof hadlay.
Sidaas darteed waxaa fiican inaad dhexdhexaad ka ahaatid. Muniire iyo Maxamed laba qof oo isqabay ahaayeen, ayagaa iska keen og waxa dhexdooda ka dhacay, ayagaa og, annaga ma ogin. Annaga waxaan xaq u leenahay waxaan maqalnay iyo waxaan aragnay oo keliya inaan ka hadalno. Hadda meela fahanteen, asxaabteeda qaaliga ah? Waxaan maqalnay iyo waxaan aragnay inaan ka hadalno. Ani waxa shaqsi ahaan horta Xaliimo hadda ahay, labadooda dhexdhexaadaan ka ahay. Waxaan arkay unbaana ka hadlaaya. Waxaan arkay waxay tahay Maxamed oo caytamaynin, oo fiidiyooyo qaldan kasoo duubaynin, soo gelinaynin, maxaa la waxyaalo qaldan ka sheegaynin, isagoo wax walba ku sameynaysa haddana iska aamusaayo, iyo ayadoo wax alla waxay reebatay, wax alla waxay reebatay afar adduunya aakharaa shanaysay, wax ay reebatay in jirin. Hadday sodoh ahaan lahayd, hadday dumaashi ahaan lahayd, hadday naagta u furay ahaan lahayd, hadday ciyaalkiisa ahaan lahayd, hadday isaga shaqsi ahaantiisa ahaan lahayd, wax ay reebatay ma jirto. Dhulkaasay saa ugu darta. Waa wada aragteen, wax laydinka sheekeynayo ma ahan. Waxa aragteen waa aragteen. Maxamed Buskud marka asagoo waxaas dhan lagu sameeyey, haddana waxaan ku faraxsanaya, wuu xanaaqay waxyar. Markaasuu wuxuu dhahay Muniiro taleefonkeeda block-gaan saaray, cunugaana lama kulmayso ayadoo dowladda sharciga soo marin oo sharciga soo kaxaysanin. Hadalkaasna horta xanaaqa ka keenay. Inuu dhaho ma ahayn, wallaahi inuu dhaho ma ahayn. Sababta u dhahayo waxay tahay inuu dhaho ma ahayn, Muniira ilma ma haynayso. Sababtay u haynaynna waxay tahay waxaa la dhahay tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Muniira ayadiyaa teeda daryeela oo 24 saac social media ka qayliyaysa, goormay ilmo taag u heshaa? Teeda kale, kuwii hore miro miro waxaa la dhahay geed saaran kuwa gunta ku jiro, maxaa la dhahaa, miro miro geed saaran kuwa gunta ku jiro looma daadiyo. Ayadiioo kuwii guntiga ku jiray inta soo daadisay ay ku nin aabi ilmihiisa haystay daba carareen. Muniira abaay, waxaan ku leeyahay nin raadi, ilma raadis ma tiidi, nin raadisaa tahay sida caadiga ah. Sababtaan saas kuu dhahayana waxay tahay, hadalkayga ma maqashay? Nin raadisaa tahay, ilma raadis ma tihid. Sababtaan saas kuu dhahaya waxay tahay, xaggee lagu arkay nin iyo naag kala tageen oo 24 saac maalinta shan jeer aawacaysa? Siduu asaga uu haystaaye nin sanadkan ilmahaayo ilmo koriyo maba la hele, maxaa ku daba dhigay, walaali macaane? Kan caloosha kugu jira iyo naftaada maa daryeeshada meel u yeesha? Adiga yaaba guryo islaameed dul saaranoo dayacane. Maa lugahaaga ku istaagto horta? Hooyo lugaheeda ku taaganoo kaale iska araga maa iska dhigtid? Maxamed Buskud, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay wallaahida. Maxamed Buskud aan usoo laabtay. Maxamed Buskud, Munir waa kusoo laabaha, sheekadaada waa usoo laabaha, weji malihide anaa caawa ku taana taaneynaa, ciilkaaga ay dilay. Maxamed Buskud, horta congratulation aan ku leeyahay walaalkay qaaliga. Waxa ugu fiicnaayaa samaysay, adigoo ka ficil qaadanin waxyaalaha ay samaysay u qabanin, aad wiilkaaga dartiis u samaysay. Soomaaliyay, waxa markaad arkaysa iyo markaad ficil ahaan u samaysa labay kala yihiin. Sababta ay Maxamed Buskud ii taabatay sheekadiisana waxay tahay, aniga waddadaas waa soo maray. Maxamed Buskud maanta meesha uu taagan yahay waa soo maray. Waa dareemaysaa marka qofaada rabin inaad la xiriirto, caruurtaada darteeda aa la xiriiraysid. Aniga waa dareemi karaa. Hooyo walba oo waddadaas soo martana way dareemi kartaa, ama aabbo walba oo waddadaas maray. Maxamed Buskud isagoo og cunugiisa inay daryeelayin gabadhan, uu haddana wuxuu dhahay way daryeeli kartaa, sababtoo ah inuu gaalo gacanta u galuu diidayo cunugiisa. Waxa keliya caloosha i xanuunjiyana waxay ahayd inuu dhahay Maxamed Buskud cunugeyga wuu ooynaya markii la iga kaxeynaya. Run ahaantii waa ka qiirooda. Asal ahaan ani dadka caloosha jilicsana aha, ii suga, iga raali noqda. Asal ahaan ani dadka caloosha jilcana ahay. Waxyaala calool xumo markaan arko waan iska ooyaa run ahaantii. Annagoo hadalkeena meesheena kasii wadanayna, iga raali noqda, kaamirada waa joojiysaa emotionkayga u kontaroolo. Soo waxa caloosha igu horiyay waxay ahayd markuu dhahay cunugeyga hooyadiisna wuu diiday, socialkana wuu diiday, wuu ooyey, wuu matagay oohin darteed. Run ahaanta caloosha ay xanuuntay. Muddo bil uu haystay heerkaas jaceylka intaa la eeguna gaarsiiyey. So Maxamed Buskud, waxaan ku leeyahay congratulation. Waa dareemi karaa waxaad dareemaysid, laakiin haddana dulqaado, dulqaado. Maxamed Buskud meeshaasaa uga tegayaa. Muniiro aan usoo laabanaya. Muniiro abaayo, Ilaahay intaa uga baqatid ilmaha sakiirada ah, kuwii hore aa kasoo tagtayna waxba umaa tarin oo meel cidlaa uga soo dhaqaaqdo, ilaa hadda warkooda ma haysid. Cunugan, walaalay macaanay, ha balbalin, ha balanbalinin. Haddii aad cunugan korsan kartidna, si qurux badan hooyo sharaf le iska dhig, cunugaaga korso. Haddaada korsan karina, please aabiis u soo celi, adoo gaale iyo shaydaan gacanta u gelinin. Oo cunugaas cunug muslin ah waa, muslimnimo ku dhashay.
Ilaahayna oga rajeynayo muslimnimo inuu ku weynaado, uu ku qaangaaro, weliba uu cimrigiisa inta ka dhiman ku noolaado. Walaalay macaaney, ficilka iyo qajajacda iyo dagaalka iyo carada bilaa macniga waa laga fiican yahay. Wiilkan shalay waa isguursateen, maantana waa kala tagteen. Calafkaaga raasa, calafkiisuu raasanayaa. Gabadhan afka weyney, Amiire Afweyn, Amiire Afweyney, fadaraa tahay, fadaro. Saa waxaa la yiri, mudul mudul gubta mudul kale kama naxo. Kaagii baa adi soo burburisay oo ninkaagii Aadan iyo adiga laba saqajaan iyo laba duyuusaa tihiine. Asas waxaan ku dhahay waxaan la sheegi karin nijaasa iyo wasaqoo dhan oga hadlaysiin. Haddaa jaf intaa soo tiri sida daadkii xaawaale ah, reere Islaam inta soo dhex gashay aa war u kala qaadaysay. Adiga laba laba nin iyo naag isqaba maxaa dhexdooda kusoo istaajiyey? Muxuu ku yiri maalintii saa ahayd waa ogaa, hebelowgii saas ah waa ogaa. Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa hee ku ogeysiiyey haddaad rufyaan ahayn? Naa wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa naagihiinan horaa? Horta waxaa loo dhahay, haddaa rabtid, Soomaaliye, midaan iga qora, haddaa rabtid inaa ogaatid inaa qof fiican tahay, inaa qof xun tahay, saaxiibkaaga fiiri. Ma laismaqlooyaa? Haddaa rabtid inaa ogaatid qof xun inaa tahay, inaa qof fiican tahay, saaxiibkaaga fiiri. Sababtoo ah the end of the day saaxiibkaaga wuxuu yahay ayaa tahay sida caadiga ah. Amiire Afweyney, gabadhaan nolol ma haysatada, gabadhaan noloshaa ka ridin. Intaa soo bilbili kartoo soo bilbili naayaa. Adigana Muniiraa, aqligeelo oo ilmahaaga korso, oo gabadhaan wareertay oo asaasaqday oo 24 saac noloshaba u haysatay inay maanta dhan wax saqajaanimo lagu hadlayo, afka dheerna la taagayo, marba nin afka lala galo. Gabadhaan ka har nolosheeda, sababtoo ah tan meel uma socoto, adna meel ku geynime. Ayada meel uma socoto, adna meel ku geynime. Walaahi inaan dadka ku xadgudbo oo dadka wax ka sheega ma jecel, laakiin gabadhaas ciila igu dishay, Amiire Afweyn la dhaho, saqajaamada baas, afka weyn oo afka jiir kale, ciila igu dishay. Walaahi bilaa tan wallaahi waa iga xanaajisay. Anigu waa necbahay ilmaha yaryarka ah. Hadda cunugaas, cunugaa yarka ah oo ay dhasha Muniira, balaayo dhan naagtaasaa usoo jiiday, sababtoo ah meel dabka shidan yahay haddaad baasiin ku shubto waa sii huray. Ma ogey maxaa isbedelaya? Intaas inka badan haddaan hadlo waa sii xadgudbayaa. Inta saxda iyo inta macnaha qaladka ii haysatana waa idinka raaligelina oo hadalladeeda qalad u aragta. Intii sax u aragtana waa mahadsantihiin. Aniga kolley fikradeyda hadlay, idinkana commentiga fikraddiina waa kusoo bixin kartiin. Videoga Maxamed Buskut hala gaarsiiyo, sidoo kale Muniira hala gaarsiiyo. Muniiro, noloshaan nolol kuuma noqoto, walaalay macaanay, noloshaada hagaajiso. Gabar qurux badanaa tahay, gabar sharaf badanaa tahay. Walaalay macaanay, sharaftaada haaf waaba rideeya, haafka kaloo ku haray ilaasho. Gabadhan Amiirahna ka har. Gabadhan Amiire meel kuuma wadee, walaal macaan, Amiire ka har. Intaasaa ani ku leeyahay, sababtoo ah mar walbo hooyo markaa tahay waxyaalo badanaa lagaaga baahanya, mas-uuliyadaa ku saaran. Markaa keligaa tahay waxaa rabtaa samayn kartaa, laakiin markaa hooyo tahay waxyaalo badan inaad xadkeeda lahaatid way fiican tahay oo xadkaaga aad soo dhaafin, sababtoo ah the end of the day ilmahaaga dhaxal xun ayaa u reebaysaa. War annaga qof walba oo bili-aadana dhibaato uu soo maraa, qof walba oo bili-aadana horta naag la furay, reere kala tegay iyo naag la furay wanaag laguma soo kala tegin. Wixii lagu kala tagaa meesha yaallo, laakiin wax walba intay daboolan yihiin ay qurux badan yihiin. Maxaad u malaysaa gabar walboo la furay inay ayadoo qoslaysa gurigeeda kasoo baxdaa? Nin walba xaaskiisa furay, ma waxaad u malaysaa isagoo qoslaayo faraxsan inuu gurigiisa kasoo baxay? Maya, nolosha way adagtaasaa umalaynaysa maahan. Intaas inka badan dadaa soo maray, kusoo hor fadhiyaan oona qoslayaan, noloshoodana wataan. Abaay macaanto, tarmuus jaba tarmuus cusubuu sheegaaye, ninku furana nin cusubuu sheegaaye. Walaa macaa, noloshaada hore u wado, ha ku mashquulin wiilkan. Bidaartiisa iyo bulakadiisana howl asaga u taalo waay. Adi maxaa shaqadaada ka dhigay? War waa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Videogan video ku xiga intaan ka kulmeyno, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Waa idin salaamaya, habeen barba ii tahay, sharaf iyo karaama idin leeyahay. Asalaamu calaykum.